Qof kastoo annaga naga mid ah wuu jecel yahay in uu galo jannada. Waxaa ka sii fiican gelitaankeeda in uu ku geliyo ama gacanta uu kaa qabto qof aad adiga jeceshahay ayaa sii fiican. Balse qofka gacanta kaa qabanaya haddii uu noqdo xabiibkaaga Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, maxay noqon kartaa?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, axibaa'i fillaah, qofka idinla hadlaaya waa Sheekh Riimi. Maalmahan waxaan idinkaga cudur daaranayaa duruustii musalsalka ahayd oo noo socotay oo hakad yar naga gashay. Duruusta waxay u go'dayna yacni waxay ahayd xoogoo mashquul yar igu soo biiray ayay ahayd, waa idinka raaligelinayaa. Balse maanta waxaan rabaa inaan idin soo jeediyo wasfa nabawiya, inaan idin halkan idinka soo jeediyo, iga guddooma. Qof kastoo annaga naga mid ah wuu jecel yahay in uu galo jannada. Waxaa ka sii fiican gelitaankeeda in uu ku geliyo ama gacanta uu kaa qabto qof aad adiga jeceshahay ayaa sii fiican. Balse qofka gacanta kaa qabanaya haddii uu noqdo xabiibkaaga Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, maxay noqon kartaa? Sow arrin farxad leh ma ah? Haddaba waxaan idin sheegayaa arrin maalin kasta aad samaynaysid aada u gaaban oo markaad dhimatid jannada aad gelaysid, rasuulka ayaa ku gelinaya, gacantaada ayuu kaa qabanayaa, jannada ayuu kula aadayaa, meesha uu aadayo amaba uu jannada ka degayo ayuu ku dejinayaa. Maxay tahay? Iga dhegayso. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala idaa asbaxa radiitu billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Qofkii saas dhaha, wuxuu yihi rasuulka, fa ana azaciimu la aakhudanna biyadihi xataa adkhulahu aljanna. Rasuulku wuxuu yidhi, aniga ayaa damiin ka ah, gacantiisa ayaan qabanayaa ilaa aan jannada ka gelinayo, aan kala galayo. Ikhwatii fi lcaqiida, waa maalin kasta hal mar markaad waa bariisato bacda salaad subax hal mar baad dhehaysaa. Maxaad dhehaysaa? Radiitu billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ayaad leedahay. Dhib ma aha. Markaad dhimatid jannada aad gelaysid, rasuulka ayaa ku gelinaya, gacanta ayuu ku qabanaya, meeshuu aadayo ayuu kula aadaya. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.